Munaasabadan oo yahay qaban qaabaday Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa la kashiidi kaay xarunta anka weyn ee daryeelka dhaawacyada ambaahan gurmudka degdeg ah, mayna munaasabadii ka dhadhiyday isbitaalka Madiina Dhatis. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo meelan usashiidaki iyo USA ka tilmaamay in xaruntan iyo hakeedi hela siweyn dadka Soomaaliyeed aan ka baahanaayeen, mayna shiidi kowkan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo aan ka talagalay in xaruntan laka daaway masalan ka baahnanaay dhaawacyada ummadda Soomaaliyeed ee inta badan la kulmayaan qaraxyada Al-Shabaab iyo ku jeedayaan guud ahaanba wadanka. Ra'iisul wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shiidikowkan hadalka jeedi yaa uusa sheegay in hantida maswalaan laga shiida kaay meelan iyo eta dhaqaala iyo leyin ummadda Soomaaliyeed, tan iyo muujiyaasa in dowladnimada Soomaaliya xilligan iyo swinhan ku kabada hayta dhibaatooyinkii burburka wadanka deeri.
Maanta waa maalin kale oo runtii guul u ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin ku astaysan tallaabo wanaagsan oon horey ugu dhaqaaqnay dhinaca adeega bulshada iyo shacabka runtii Soomaaliyeed tabaalaysan. Halkan waxaan ku soo booqannay howlwadeennada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor bishii Oktoobar, ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday, aad ogtihiin, Zobe iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay. Xilligaas ayay waxay ka shaqaynayeen, habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku badbaadiyey gacmahooda. Laakiin markaan halkan ugu nimid, duruuf aad u adag ayaa haysay oo ay nala wadaageen, annaguna indhaha annagaan ku soo aragnay. Duruufaha aad garanaysaan ayaa waxaa yaalay, marka la fiiriyo emergency-ga, saddex sariirood oo weliba dee ah muddo dheer la isticmaalayay oo keliya. ICU da ayaan aad iyo aad u koobnayd. Waxaa aan markaas isla aragnay oon u aragnay inay laga maarmaan tahay inaan u dhaqaaqno sidii aan wax uga qaban lahayn. Marka xilligaas laga bilaabo, howlgalkii iyo dadaalkii la bilaabay maanta ayuu midho dhalay. Waa guul aad u weyn. Maanta waxaan joognaa inaan, haddii ilaa yidhahdo, u dhagax dhigayno in halkan laga dhiso xarun weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo qalabkeedii wadata. Haddii shalay ay ahayd saddex sariirood oo muddo dheer la isticmaalayay, waxaan rajaynaynaa ilaa 47 sariirood oo, haddii ilaaha yidhaahdo, cusub in ay inagu soo kordhi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa haddii ICU da ay ilaa iyo in ka badan 30, waxaan ku jiraa, ay fursad duruuf adag ay jirtay, hadda inaan noqonno waddamada ugu horreeya ee ugu wanaagsan inaan ka mid noqonno ayaan ku talagalnay, waana ka mid noqonaynaa haddii ilaha yidhahdo. Intaasoo dhan waxaa sii macaanaynaya waxaa weeye runtii wax lagu farxa ah dhismahaas iyo qalabkaas intaba waxay ka timid, waa hanti shacabka Soomaaliyeed ka timid, waa hanti dowladda Soomaaliyeed ka timid, waa waxaan annaga leenahay. Ma aha wax cid inaga kaalmaysay, maaha wax tuugsi iyo gacmo hoorsi ku yimid, maaha. Waa wax ku yimid shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo isu tegey oo iskaalmaystay ay ku dhisanayaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa in alle intii ka qayb qaadatay, ku dadaashay, go'aankaas qaadatay, maanta ina soo gaarsiisay heerkan aan taagannahay ayaan uga mahad celinaynaa bacdallahi. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda ICRC oo isbitaalkan muddo aad u dheer gacanta ku soo haysay oo dadaal aad u badan ku bixisay. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, weli waa laydiin baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaad haddii shacabka Soomaaliyeed aad ku sinteen inuu wax qabsado, waxaan rajaynaynaa inaad sii wadaan, sii laba laabtaan ilaa annaguna aan sii laba laabno. Waa isa soo daba soconaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa intaan annagu dadaalna in la eg inaad nala dadaashaan oo aan isbitaalkan iyo kuwa kaleba aan ka wada shaqayno sidii shacabka Soomaaliyeed adeegaas ay u heli lahaayeen. Waan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed, haddii shalay aan waxbarashadii aan wax ka qabannay oo 3000 oo macallin aan hawlgelinnay, maantana meeshaan joogno waxaa waaye waa daryeelkii bulshada iyo caafimaadkii. Marka adeeggii bulshada ayay dowladdu Ayay bilowday. Kan keliya ma aha, Martini baa soo socda insha Allah asagana, oo haddii Ilaha yidhaha asagana xarumo noocan oo kale ah ayaa laga samayn doonaa. Marka way sii socotaa. Bangigii dhiigga hadda la furi doonaa insha Allahu tacaala, oo aan rajaynaya inaan bal horta dhiiggayga shacabka Soomaaliyeed anigu inaan ugu tabaruco, qofka ugu horreeya inaan noqdo oo insha Allah u shuba. Marka waynu guulaysanaynaa. Meel fog baan ka nimid, laakiin maanta waxaan taagannahay meel wanaagsan oo rajo iyo hididiilo leh oo aad u wanaagsan aan taagannahay. Marka dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo wasiirka iyo agaasimaha hay-adda iyo agaasimaha isbitaalka, taliyaha booliiska iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo hantidoodii ay tahay midda ku baxayso iyo dowladda Soomaaliyeedba, waad mahadsantihiin kulligiin. Guul baan idin rajaynaya, aad baad u mahadsantihiin.
Maxamuud Macalin Cabdulle, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo saraakiil kale oo wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya uuse ka mideeyey iyo goobtan goobroog ku hay shiida kowka xaruntan inka weyn ee daryeelka dhaawacyada ambaahan gargaarka degdega ah. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo bilowga inka dambeeyay buwada dadaal hoog leh ku saabsan aawiyowka iyo gurmudowka dadka Soomaaliyeed ee la daala dheew abaaro iyo sidoo kale olaado dalka hakana naqday. Aweystimo warteel karlaade, isbitaalka Madiina,